Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Midowda Musharaxiinta oo qarka u saaran inay kala tagaan. Haddaba maxay yihiin arrimaha soo kala dhex galay ee dabka ku sii shidaya khilaafkii u dhexeeyey musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya? Muxuu yahay heshiiska laga gaaray saami qaybsiga khayraadka dalka? Askar ka tirsan ilaalada Axmed Karaash oo lagu xiray Garowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku baaqay in baaris weyn lagu sameeyo diyaaradaha lagu qabtay garoonka Muqdisho kadib weerar loo adeegsaday daroon oo lagu qaaday ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Soomaalida oo banaanbax culus oo garab istaag loogu muujinayay Abiy Axmed ka dhigay Jigjiga, iyo Mustafa Cagjar oo shaaca ka qaaday waxa uu samayn doono haddii TPLF ay soo gasho Addis Ababa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna ah oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Midowda Musharaxiinta ayaa qarka u saaran inay kala tagaan, arrimo xasaasi ahna waa uu soo kala dhexgalay. Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo gaareen xaalad aysan kusii wada soco karin kadib markii ay dhibaato ku noqotay inay isku aragti ka noqdaan xaaladihii ugu dambeeyey. Midooda oo halgan dheer soo maray, islamarkaasna xubnaha ku jira ay ku midaysan yihiin in la helo doorasho xalaala iyo halgankii lala galay muddo kororsiga, ayaa markasta oo doorashadu soo dhowaato ku qasbanaa inuu soo dhammaado isbaheysigooda, laakiin xilligaasi ka hor ayay hadda u muuqdaan inay kala daneysteen. Gudoomiyaha golaha Shariif Sheekh Axmed oo muddo dheer ka cagajiidaya hogaanka iska fogeeya dagaalkii Muqdisho ee lagu fashiliyey muddo kororsigii Farmaajo ayaa dhowaan laga diiday iscasilaad, iyadoo lagu qanciyey in xilligan yar ee haray uu dhammaysto, wuxuuna si gaara u wataa ololihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa kuwo isku mowqif dhow ayaa kala baxay, waxaana hoos u dhac ku yimid saameynta musharaxiintii kale ee Midowga Musharaxiinta oo qalqal u galay khilaafka ka dhex qarxay Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaas oo ku saabsanaa taageeridda ama cambaareynta ra-iisul wasaaraha. Go-aankii ugu dambeeyey ee Midowda Musharaxiinta ka qaatay xaalada Galmudug ayaa banaanka keenay inaysan sii wada soco karin Midowga Musharaxiinta, lana soo gaaray xilligii ay kala tegi lahaayeen. Waxaa arrintan si cad banaanka u keenay afhayeenka musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo Jimcihii qabtay shir jaraa'id oo isagu u gaar ahaa, kuna eedeeyay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada inay qaadayaan mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada aan la ogeyn xilliga ay dhici doonto. Musharaxiinta golaha iyagoo ku jira haddana iskaga tegay iyo kuwa rajada ka qabay inuu golahu sii jiro waxa ay ku xirnaan doontaa horumarka laga gaaro doorashada oo weli si weyn gaabis ugu socota. Geesta kalena heshiis ayaa laga gaaray saami qaybsiga kheyraadka dalka. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helaya heshiis rasmi ah oo laga gaaray hanaanka saami qaybsiga ee kheyraadka dalka, kaas oo muddo soo socda islamarkaasna ay soo wadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddiga warshadaha ee u xilsaaran kasoo talabixinta iyo isla go-aaminta arrimaha kheyraadka ayaa ugu dambeyn si wada jira u ansixiyey heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka, kaas oo muhiim u ah ka faa'iideysiga kheyraadka. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo ka warbixiyey heshiiskan ayaa ku tilmaamay tallaabo muhiima oo horumar loo qaaday. Waa tallaabo muhiima oo hubaashii kaalin ka ciyaareysa dadaaladeena aan ku saamineyno ugana faa'iideysanayno kheyraadkeena si aan ugu faa'iideyno qarankeena, ayuu yiri wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ku hoolan in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaargaroobo qaabka loo soo saarayo kheyraadka dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarisay inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga si dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ay u gaaraan horumar ballaaran. Askar ka tirsan ilaalada Axmed Karaashna waxaa lagu xiray magaalada Garowe. Warar dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Israsaaseynta ayaa ka dhacday agagaarka xarunta taraafikada Garowe, waxaana uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan xaruntaasi iyo kuwo kale oo ilaalo u ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo loo yaqaano Karaash. Sida la xaqiijiyey, waxaa iska horimaadkaasi dhexmaray labada dhinac ku dhaawacmay hal askari, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii ciidanka taraafikada ay gaari ka xareeyeen ciidanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasoo keentay inay wada dagaalamaan. Sidoo kale waxaa shaqaaqadan kadib goobta ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay dagaalka ka dhacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in falkan kadib xabsiga loo taxaabay ilaa afar askari oo ka tirsan ilaalada Axmed Karaash, kuwaasi oo su-aalo laga weydiinayo sida ay wax u dhaceen, waxaana loo haystaa inay iyagu bilaabeen rasaasta. Weli ma jiro wax faahfaahin ah oo kasoo baxay taliska booliska ee Garowe oo ku aadan dhacdadaasi, waxaase weli socdo baaritaano ee wadaan laamaha ammaanka. Garowe ayaa waxaa inta badan ka dhacay iska horimaadyo dhexmara ciidamada maamulka Puntland dhexdooda, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaaraa dadka rayidka ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ku baaqay in baaris weyn lagu sameeyo diyaaradaha lagu qabtay garoonka Aadan Cadde kadib weerar drones loo adeegsaday oo lagu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa ka badbaaday iskuday lagu dili lahaa kadib markii diyaarad drones ah oo laga soo buuxiyey qaraxyo lagu weeraray gurigiisa. Diyaarad drones ah ayaa lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha oo aan wax dhaawaca kasoo gaarin, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiskiisa. Wararka qaar ayaana sheegaya in Mustafa uu soo gaaray dhaawac fudud. Mustafa Al Kadhimi ayaa goor dambe sheegay inay xaaladiisa wanaagsan tahay, wuxuuna codsaday deganaan iyo isxakameyn iyadoo xaalada siyaasadeed ee dalka ay aada u kacsan tahay. Aad ayaan u wanaagsanahay, alxamdulilah, waxaana ku baaqayaa deganaan iyo in qof kasta uu isxakameeyo danta Ciraaq darteeda, ayuu Mustafa ku qoray bartiisa Twitterka. Guriga ra-iisul wasaaraha ayaana ku yaala aaga cagaaran ee Green Zone ee Baqdaad, halkaas oo sidoo kale xarun u ah safaaradda Mareykanka, isla markaasna marar badan lala beegsada weeraro gantaala. Ciidamo aada u badan ayaa la geeyay aaga kadib weerarka, sida ay noo sheegeen ila wareedyo amni. Weerarkan ayaa yimid iyadoo xiiso siyaasadeed oo kacsan ay ka jirta Ciraaq, taas oo ka dhalatay doorashooyinkii dhacay 10-ka Oktoobar. Natiijooyin hordhaca ee doorashada ayaa muujinayay in isbaheysiga Fatax, oo ah garabka siyaasadeed ee kooxda Iiraan ee taageerto ee sida militariga u tababaran ee Al-Xashad Al-Shacabi, ay lumisay kuraas badan oo baarlamanka ka mid ah. Taageerayaasha kooxdan ayaana dhaleeceeyay natiijada, waxayna ku tilmaameen khiyaano. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha kooxdan iyo booliiska ayaa isku dhacay Sabtidii, ayagoo dibadbax ka dhigaya Green Zonka kana careysnaayeen natiijada doorashada. Fatax ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 329-ka kursi ee baarlamanka, taas oo aada ugu yar 48-da kursi ee hore u heysteen. Guusha ugu weyn ee doorashadii ugu dambeysay ayaa waxaa gaaray dhaqdhaqaaqa wadaadka Shiicada ah ee Muqtada Sadr oo kooxdiisa ee 70 kursi, kadib markii uu ololo ku galay wadaniyad iyo inuu kasoo horjeeday Iiraan. Natiijada kama dambeysta ayaana la filayaa in lagu dhawaaqo toddobaadyada soo socda. Dhinaca kale, xilli uu dhacay weerarkaasi lagu qaaday ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee loo adeegsaday droniska, ayaa arrinkan waxaa ka hadlay siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xubnaha musharaxiinta ee uu taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku baaqay in baaris dheer oo khibrad ku dheehantahay lagu sameeyo diyaaradaha droniska ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaaraha Ciraaq, oo uu In arrinkani ay abuureyso tuhum weyn. War uu ku qoray bartiisa gaarka ee Facebooka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ugu horeyn ku yiri: maadaama xalay ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday drones qarax lagu soo xiray, waxaan dalbanaynaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay droniska la sheegay in Xamar lagu qabtay. Waa in hay-adaha iyo dowladaha naga gacan siiya tababarka ciidanka iyo arrimaha amniga ay hubiyaan nuuca drone la qabtay iyo halka ay ku socotay, ayuu yiri. Si kastaba, diyaaradaha droniska ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo gaaraya ilaa lix ayaa waxaa malkiyadooda lahaa shirkad uu leeyahay xildhibaan Sakariye, kaas oo gaashaanka u daruuray in dana gaara laga leeyahay diyaaradahaasi. Wuxuuna sheegay in noocan droniska ay yihiin kuwa beeraha lagu waraabiyo, isla markaasna lagula dagaalamo anyaxa, ayna doonayeen inay ka faa'iideystaan qaar ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed, sidaasi daraadeedna ay dalka u keeneen. Laakiin hay-adda nabad sugidda ayaa diyaaradahani oo kala furfurnaa gacanta ku dhigtay xilli laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in laga keenay dalka Turkiga, waxaana la socdeen laba muwaadin oo farsamayaqaano ah una dhashay dalkaasi, kuwaas oo markii dambe ee nabad sugidda Soomaaliya sii deysay kadib markii safaaradda Turkiga ee Muqdisho ee soo faragelisay arrinkaasi. Waxaana ilaa iyo haatan jirin war ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya oo la xiriira baaritaanada ay ku wadaan diyaaradahaasi lagu qabtay garoonka Muqdisho. Geesta kalena, Soomaalida ayaa banaanbax culus oo ay garab istaag ugu muujiyeen Abiy Axmed waxa ay ka dhigeen Jigjiga, halka Mustafa Cagjarna uu shaaciyey waxa uu sameyn doono haddii TPLF ay gasho Addis Ababa. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Kumanaan ka mid ah shacabka Jigjiga ayaa waxa ay buuxiyeen wadooyinka waaweyn si ay taageero uga muujiyaan ciidanka militariga Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda Tigreega ee TPLF. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boorar ay ku qornaayeen ereyo ka dhana jabhadda Tigreega, kuwaasi oo sidoo kale lagu taageerayo howlgallada dowladda Itoobiya kula dagaalamayso kooxdaasi. Magaalooyin kale oo ka tirsan Itoobiya ayna ku jirta caasimada Addis Ababa ayaana sidan oo kale maanta laga dhigay banaanbaxyo ka dhan ah kooxda TPLF. Soomaalida ayaa aada u neceb Tigreega, kuwaasi oo gumeysi ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo khaarijiyey dad badan oo shacab oo kasoo horjeeda kooxdaasi. Maamulka Abiy Axmed ayaana la sheegaa inuu si weyn u dhaqaaleeyo isla markaasna u taageersan yahay Soomaalida, iyagoona dareemay guulo iyo horumaro waaweyn oo ay ku tallaabsatay dowlad deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya xilli kooxda TPLF ay ku haminayso inay qabsato caasimada dalkaasi Addis Ababa. Madaxweyne Mustafa ayaa walaac badani ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaalida Galbeed haddii Tigreeda ay qabsato Addis Ababa oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay burburto. Madaxweynaha ayaana hadalkan ka sheegay kulan la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida Galbeed, isagoo hoga tusaaleeyey dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay kusoo laabato xukunka dalka Itoobiya. Haddii aad maqashaan ciidamo TPLF ah ayaa Addis Ababa kusii socda, waxaa sidaasoo kale maqli doontaan ciidan Soomaaliya ayaa ku wajahan Addis Ababa si ay uga difaacaan cadowga, ayuu yiri madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in wax dana aysan ugu jirin dadka Soomaalida in Tigray ay qabsato xukunka Itoobiya, maadaama siduu uu qabo aysan kooxdaasi ka waantoobin doonin fikradoodii ahaa in qowmiyadaha dalka loo sameeyo maamul adag oo caburiya. Waxa uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay qorsheysan tahay in ciid kasta oo Addis Ababa timaada aysan Jigjiga maamul usoo dhisin, xataa ciiddii deegaankan keenta ciidan qowmiyad oo aanan ahayn mid qaran, inaan la dagaalanaa noo qorsheysan, ayuu yiri Mustafa Cagjar. Si kastaba, Mustafa ayaa si weyn u taageersan uguna riyaaqsan hab maamulka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana Mustafa Cagjar uu ka mid ahaa dadka sida weyn u dhaliilsanaa maamulkii Tigreega ee garabka sii jiray maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo waqtigaasi madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo iminka Mustafa uu hogaamiyo. Si kastaba, Mustafa ayaa la sheegaa waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar in dhibaato adag uu kala kulmay dowlad deegaanka Soomaalida uu xilal kasoo qabtay, waxaana dhibaatooyinkii soo wajahay xilli ay iskhilaafeen isaga iyo maamulkaasi ka mid ahaa In la dilo walaalkiisa xilli uu goobjoog meesha ka ahaa aabihiisa. Mustafa ayaana si weyn u dhaliili jiray maamulkii hogaamin jiray dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan guud ee Itoobiya oo Tigree hoostegi jiray. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.